Cidna ma nacbi, cidna ma jecli. Muusahana u shaqayn maayo, cid kalena u shaqayn maayo. Sharcigaa imanka inta daafacaysa waxay u qaybsan yihiin mid hebel nacab, mid hebel iska jecel iyo mid qabiil iska jecel oo qabiil wax la doonaya. Anigu waxaa idii sheegayaa, kolle urur ahaan annagu waanu tashanay, mana aqbalayno. Laynkii ururada lagu gelaya baanu taagan, dacwadeedana waanu gudbisanaynaa maxkamadda sare iyo madaxweynahaba.
Ururada badankooda waxay doonayaan doorashada in lagu galo cod haldheeriya, marka laga reebo ururka KAO, isagu markii horeba soo dhaweeyey xeerkan doorashooyinka. Xeerka imika hadda madaxweynuhu horyaalaa, fariintaad madaxweynaha u diraysaa maxay tahay?
Horta marka horena waxaa la ahaa run iyo been waxay ta mooyaane, guurtida waxay ku yidhaahaan war 4500 aynu qaadanaa idinka dhiganaay, baasha sii daaya. Dee waaba sii daayeyna mooye inay uga dhigeen iyo kale taa warmahayo. Cadaawad baana bilaabatay, waanay bilaabatay, manay dhammaan weli. Waxaa loo baahan yahay qolooyinka dowladdu inay dadka bal inta hadhe badbaadadooda ka shaqeeyaan oo ay cafis fidiyaan.
Gudoomiyaha rusaaseedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Darawal oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka caalamiga ee Sahan ayaa waxa uu ka hadlay xeerka uu ilaa hadda murankiisu taagan yahay, xeerka doorashooyinka. Waxa uu fariimo isbarkan uu u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xeerkaasi uu isaga hor yaalo.
Xildhibaanada labada gole sharci ay soo saareen, sharcigaasi anagu urur ahaan uma aragno inuu yahay sharci dastuurka waafaqsan qaranka. Waxaynu ku wada joognaaye dalkani uu ku dhisan yahayna waa dastuurka, ee nin walba mas-uuliyaddu hayo uu ku hayaa waa dastuurka. Dastuurka haddii laga baydhanaa, dee nina nin ma xukumo. Bal waxaan idinla wadaagayaa waxay soo saareen siday wax ugu tari karaan cidda ay iyagu wax la doonayaan. Qodobka 26aad ee law number 14 xarafkii saddexaad waxay ku sheegeen in teeramka xisbiyadu uu yahay 10 sano. Waa caadi, horena uu ahaa. Qodobka afra xarafka afraadna waxay ku sheegeen liisanka xisbinimo waxa xisbi kasta uu xaq u leeyahay inuu laba kaltan laba goor doorashada madaxtooyada galo. Waa markeedee, laakiin hadda qodob kaloo ku yaala muddada xisbiga xisbiyada la furayana awl 6 bilood buu ahaan jiray markuu teeram ka hadho, waxay ka dhigeen iminka sanad, isagoo sanadkii u dambeeyey ururada la faltamayey. Dee haddii doorashada waktigeeda la qabanayo, sharciga la raacayo, way waafaqaysaa, laakiin sidan iminka u dhigeen ma waafaqayso. Dastuurkana uguma qora laba goor bay tartamaya teeramkooda. Haddii xitaa dastuurka ay ugu qoraan lahayd, dee nin sanad iyo bar ka hor liisankiisu dhacay waxba u tari mayso. Sharcigu dib uma noqdo. Sharcigu marka la saxeexo unbuu effective noqdaa, uu shaqeeyaa. Waxaa layaala wixii ka shaqaynayey cadaaladda wax ka aamusay, wax ka hadlaa oo runta ka sheegaa way yari. Sharcigaa imanka inta daafacaysa waxay u qaybsan yihiin mid hebel nacab, mid hebel iska jecel iyo mid qabiil iska jecel oo qabiil wax la doonaya. Laakiin mid ka fakirayaa ma jiro sharcigaa aynu wada dhigan, aynu wada leenahay, jebintiisu mustaqbalka ubadkiisa say ugu yeelayso iyo dalka. Waa ogtiinoo dalkeenna waxaa ragaadiyey madaxweyne loo kordhiyo. Maantana waxaynu ku daray oo weliba golaha wakiilada oon xaq u lahayn inay soo saaraan sharci dastuurka aan waafaqsanayn ayay yidhaahdeen xisbiyadii baa loo kordhinaya. Xisbiyaduna markay kordhis bilaabmaan, madaxweynuhuna bilaabmo oo horeba wuu jiray, waxay noogu xigi doonta ninkii caqli lagu garanaya, waxay noogu xigi doonta inuu yimaado mid aan naga kicinba oo dimuqraadiyadda aynu ka baxno dariiqaynu kusii socnaan u arkaa. Aniga ama nin waalan ii qaata ama nin cid waxu diidaya ii qaata, laakiin waxaan idiin sheegayaa un wixii yaraa aynu hagagaajsanay. Anigu dadka tacabka badani ka soo galay baan ahaa taagidda dalkan. Waxaa intaa iga yeedhsiinayaan waa intaa. Cidna ma nacbi, cidna ma jecli. Muusahaana u shaqayn maayo, cid kalena u shaqayn maayo. Qarankaasaan ilaalinayaa iyo Xuquuqdayda ninkii shalay ila soo galay broseska ururada ee wakhtigiisii uu sanad iyo 4 bilood ka hor dhammaaday, ee warqaddii loogu sheegay ee officialka ahayd xafiiskiisa faylka yaalla uu ku jiro, dee waxaa wax kale ka dhigaya isaga dahab ka dhigaya, anigana iga dhigaya, maxaa la yidhaha, ajanabi, isagana muwaadin ka dhigaya. Bal ii sheega, taasaan weli macnaheeda qaadan lahay. Dariiqa aynu ku soconnaana awal baynu saa isugu meeraysanayno, aynu 20kii sane u dambeeyey marka doorasho lasoo hadal qaado laiswada qabsanaye, marka xisbiyadiina loogu daro baarlamaanka u kordhin karo weliba xaq u lahayn. Haddii maanta loo fasaxo ee u ogolaado ay ku socoto, berrina cid uma diidi karayso. War dalka aynaga baabiinina. War dadka haddaa wax siinaysaan, haddaa cid wax la jeceshiin, adeerayaal, aynaga baabiinina baalkee charterkeennii inagu celiyo, geedkaa hoostiisa inageeya. Laakiin waxaan hayaa distoor baan ku shaqaynayaa, wax khayra sharci aana dad siinaya oo dadkii baan kala soocaya, dee adeer ma soconayso. Anigu waxaa idiin sheegayaa, kolle urur ahaan annagu waanu tashanay, mana aqbalayno. Laynkii ururada lagu gelaya baanu taagan, dacwadeedana waanu gudbisanaynaa maxkamadda sare iyo madaxweynahaba, labadaasi baanu sugaynaa. Hadday wax ka qaban waayaan sharci darrada intaa leeg, dee waxa weeye dee ninkii nin qasab ku xukumaya isagay jirta.
Sidoo kale Cabdilaahi Darawal ayaa waxa uu ka hadlay dilalka soo badanaya ee magaalada Muqdisho lagu dilayo muwaadiniinta ka soo jeeda Somaliland.
Ta labaad waxa weeye arrimahan dilalkan iminka bilaabma ee cadaawadda ee nagaga socda Xamar. Inkastoo anigu markii horeba dadka Xamar iyo shaqadeeda in la galgalo taageersanaa ma yihi jeclaana. Waxaa idiin sheegayaa arrimahan dad badan oo may dhammaan, way socotaa. Cadaawad baana bilaabatay, waanay bilaabatay, manay dhammaan weli. Waxaa loo baahan yahay qolooyinka dowladdu inay dadka bal inta hadhe badbaadadooda ka shaqeeyaan oo ay cafis fidiyaan, inay dadka cafis fidiyaan. Ninkii doonaya inuu dee lafihiisa kala yimaado uu dalkiisa kusoo noqdo, in cafis loo fidiyo. Cafisku wuu adagiyey, waa la adkeeyey, waa in la furo cafiska haddii dee la doonayo inay dadku aynu soo badbaadino. Taas qolada dowladda kula talinayaa. Waxaana idiin sheegayaa hay'adaha amniga iyo xukuumaddaba aad baa laynoogu dhex jiraa. Wayna iscolaadsanay nimankii horena, waynu tuhunsanayn in dad badan oo iyaga u shaqeeya ay nala joogaan. Waana la caddayn doonaa, waa la caddayn doonaa dhowaan, laysku huursanaan maayo. Aad baa laynoogu dhex jiraa, ha laga feejignaado dalka iyo dadka alla ilaaliyo ayaan leeyahay. Anu qoladan xukuumadda ah, dee niman baarlamaan laydhaa baaba imika waddankaba xukumee malaha, dee cid iska waabinaysaa oo ma jirtee. Iyaga laftoodii inay dalka intooda dee, maxaa la yidhaha, ay ku jiro laxajecladu ay ku jirto, war dalka ilaaliya. Anuu rag badan waan ogay oo aan ciyaaru haysta waxan oo adiga arkaya sharcigiiba si loogu ciyaarayo. Waxaan aada ula yaabay oo shalay lay sheegay, waxaa la yidhi miisaaniyaddii dee ilaa markaa ay haysteen. Horta marka horena waxaa la ahaa run iyo been waxay ta mooyaane, guurtida waxay ku yidhaahaan war 4,500 aynu qaadanaa idinka dhiganaay, baasha sii daaya. Dee waaba sii daayeyna mooye inay uga dhigeen iyo kale taa warmaayo. Ta labaad waxaa la ii sheegay, waxaa la yidhi 13kii urur waa la qaado, saddex waxaa la yidhi waa muwaadiniinoo min 20,000 baa loo qoray, 10ka kalena waxaa la yidhi waa ajanabi o waxaa loo qoray laba laba kun. Nimanka caqligoodu siin waaye, war bal nin keliya oo mudanaa mushaharkiisa urur lixda gobolba xafiisya kuloo shaqeynaya bal u gaadhsiiya. Waa ayaan darro, mas'uuliyad darro ayaanan u haystaa. Adeer, dalka seenka daaya, dalka u fakera, dalka waa u dhaxaysaan, waa laydiin dhaariyey, sharciga inay ilaalisaan waa laydiin dhaariyey. Waxaana idiin sheegayaa urur ahaan ma qaadanayno shilin hadduu ka dhimiye ka kuwana wax ka dhigaysaan ay leeyihin Shilin hadduu ka dhiman yahay qaadan mayno, imika baa soo daynina, iska haysta.
Ururada badankooda waxay doonayaan doorashada in lagu galo cod haldheeriya, marka laga reebo ururka KAO, isagu markii horeba soo dhaweeyay xeerkan doorashooyinka. Xeerka imika hadda madaxweynuhu horyaalaa, fariintaad madaxweynaha u diraysaa maxay tahay?
Madaxweynuhu dee hadduu waxaa saxeexo, ciddii ay qabsanaysaa ugu horeysaa waa isaga ayaan aaminsanaa, waayo sharcigaasaa lagu wada joogaa iyo dastuurka. Hadduu isagu dastuur ka baxo oo uu reer raaco, dee waa uu garan karaa dhibaatada u geysanayso. Anna waxaan leenahay qaranka adiga madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Mas-uuliyadda koowaad qarankaasi hadduu wax noqdo, ninka qaadaya waa adiga. Maxkamadda dastuuriga iyo adiga un baananu anagu sugaynaa qaraar ka qaata.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.